Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa jirtay sannadahanba weerar lagu hayay diinta Islaamka oo ka imanayey xagga reer galbeedka. Markii hore waxay nagu bilaabeen inay yidhahaan dalkooda dhexdiisa dadka yaga hurda ee raaxaysanaya ha ku qaylinine, idinku ismaqashiiya oo samaacadaha hoose ee idinku masaajidka gudihiisa ismaqashiiya oo dadka yaga hanaga toosinina. Waynu ka yeelnay. Waxay u soo gudbeen dadkii Islaamka. Dowlado badan oo Islaam oo inaga horreeyey ayaa lagu tijaabiyey oo ay u martay. Soomaalida waa laga baqanayay oo waa dad sharaarad leh oo diintana ku adag. Maanta waxaa laynagu bilaabay sheekadii reer Yurubka ka timi ee soo xulaysay dowladaha Islaamka soo xulaysay. Waxaana inagu soo beegantay wakhti aad iyo aad u khayr badan oo 10kii Ramadaan ugu dambeeyeyah ayaa layna yidhi ha ka saara samaacadda dusha, yaan dadka raaxaysanaya ee hurda iyo dadka xanuunsanaya ha toosinina. Waxaan isweydiiyey, talow dadka loo diidayo samaacadda ee hurdada lala jeclaysanaya ma dad ka khayr badan baa ehelkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma dad Caasho ka khayr badan baa? Caaisha iyo ehelkiisii oo dhan iyo ooryihiisii oo dhan buu yidhi kaca oo masaajidka kaalaya oo toosa oo hurdada loo diiday. Waxaanaynu mudannahay oo aan anugu qabaa inaynu mudannahay nebiga ku dayasho, inaanu kaga mudannahay taa oo aynu dadkeenna khayrka u kicinno. Waxaa kale oo jirta, diinta Islaamku waa naseexo, waa diinu naseexa. Waxaa jira oo loo tartamayaa oo dadka loo kicinayaa habeen 83 sannadood iyo dhowr bilood ka khayr badan. Wax ka wanaagsan oo ka khayr badan oo aad qof u soo ugu yeedho oo qof ugu yeedho oo ka khayr badanna ma jiro. Kaale salaada tuko, hay khayrka intaa leeg baa loo tartamayaa. Ee Caasha tiri, maxaan idhahaa habeenkaa? Maxaan idhahaa? Maxaan idhahaa? Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Kaalee dhaha oo u soo kaca oo booba oo yuu habeenkan idin dhaafin. Dadkii la odhan lahaa ayaa la yidhi ha toosinina oo ha ku qaylnina oo masaajidka aqalka ku xigaa in la tukanaya iyo kale yuu ogaanin. Waxaa laga dhigay habeenkii nooca ahaa een habeen ka khayr badan Ilaahay soo dejinin habeen daciifa oo diinta lala dhumanayo. Waxaa weeye ummadda Islaamkii way ku raaxaysataa Qur-aanka, way ku bogsataa, ma nacdo. Waxaan leeyahay culimmada Somaliland Ilaahay ha ka yaabaan, Ilaahay ha ka yaabaan, ha sheegaan xaqa, xaqa ha sheegaan. Ma aha inaad dadka habeenka noocaasa inaad ka qariso oo aad tidhaaho intii ninkii toosaya ikhtiyaar buu leeyahy, waa sunna eh, waa sunna eh, waxaa yeeshaan. Dee berigaaba sunna ahayd uu nebigu dadka u kicinayey, berigaaba adeer sunna ahayd. Ee waxa weeye habeen sunnayaasha kale ka khayr badan 83 sannadood ee dhowr bilood wax layska dayaca maaha, wax tolkaa iyo ehelkaa iyo Islaamka aad ka qarisana maaha, waxaad u toosin weydana maaha. Dadka Islaamkaana yaan been laga sheegin, yaan la odhanin dadka Islaamka ee Soomaalidu waxay dhibsanayaan Qur-aanka. Way ku raaxaystaan. Ka buka iyo ka hurdaana wuu u soo toosaa, warle salaaddii waa la galay buu idhaa, wuu u soo kacaa. Waxaan leeyahay iyadoo layga cilmi badan yahay, iyadoo layga cilmi badan yahay, haddana diintu waataynu weligan ku soo dhaqmaynay, diin cusubna may imanin. Shuqulkaana waxaan anigu ogahay dhowr iyo toban sano dal oo gaala leedahay ayaan joogay ilaa dhowr iyo toban sannadood. Waxay ka timi shaqadani gaaladay ka timi, af Islaamkamay soo bixin markii ugu horreysay. Samaacadaha dhimo dadka hurda ka aamusa af Islaam kama imanin markii hore, af gaalaad bay ka soo baxday, dabeedna waa la faafiyey. Waxaan leeyahay arrintaa inaga hubsada oo dadkeenna Yaynaan odhanin khayrka ka aamusa, oo yaynaan diinteenna noqonin tii lala dhuumanayey markii uu haddii ay bayd maayo Nebi Maxamed lahaa kufuu eydiyakum, gacmihiina haysta inta la idiin oggolaanayo dagaalka. Waxaan ogahay oo aan qabaa anigu Hargeysa iyadoon samaacad lahayn baan ogaa anigu ayaan joogi jiray. Markaanay samaacadda lahayn ee waxaanoo guuxa iyo waxaanoo warshada aanay lahayn, qofka dhawaaqaya halka samaacadda iminku ay gaadho meel ka fog buu gaadhayay. Hallayaa laga maqlaya qofka Hargeysa ka qayliya, waxaa laga maqlaya Uubaale. Iminka samaacadda Hargeysa gudaheedun baa laga maqlaya, Hargeysa meel ka baxsan baa laga maqli jiray codka hayaa ka soo baxay iyo eedaanka. Waxaan leeyahay samaacadda maantu waxay ka dhigan tahay eedaankii Bilaal ee uu yidhi adin yaa Bilaal, kunaha ku kufriya kunaha ku muslimee. Waxaana leeyahay waxaynu maraynaa liyudfi'uu nuurallaahi biafwaahihim wallaahu yutimu nuuruhu xataa walow kariha alkaafiruun. Haba karaahiyaystaan, haba nacaan, nuurka Ilaahay wuu baxayaa, wuu faafayaa, wuu soconayaa, wuu waarayaa. Waxaan leeyahay diinta islaamka yaynaan ku celinin halkii daciifka ahayd ee ka soo bilaabantay u horreysay. Meel wanaagsan baynu maraynaa. Diinteenna aan la dhiiranno, dadkeennana yaynaan been ka sheegina. Ha aan nidhaaho dadkiina usoo kaca, salaada usoo kaca oo khayrka usoo toosa. Yaynaan odhan ka seexda, yaynaan qof hurda ku xaq dhowrin. Maxaa loogu xaq dhowraya qof hurda? Ma gaal baa soo islaam maaha? Ha yimaada dee. Anugu waxaan qabaa in diinta islaamka ay geesinimo muujiso. Nebigu wuxuu yidhi mu'minka daciifka ah mu'minka quwiga ah baa ka fiican. Waxaan doonayaa diinta inaynu si quwad leh oo wanaagsan oo geesinimada u faafino oo aynu uga hadalno. Intaasaan ku soo gaabinayaa. Culimadana waxaan leeyahay maanta waxaan maqlayey Maxamed Cabdi Carab oo u nasteexaynaya awqaafta oo u macaanaynaya oo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa leh. Waxaan leeyahay war diinta saa u sheegi jirta u sheeg. Waa sheekh weyn oo aan ku kalsoonahay oo haddii ay bayd maayo culimada waaweyn iigu tirsan. Waxaan inuu in badan dee iga cilmi badan yahayna waan ogahay. Waxaan leeyahay kelmaadka noocaasa ha loo fiirsado. Nebigeennu dadka wuu u kiciyey oo ehelkiisii buu u kiciyey. Dadka xaq dhowraysana Caasho kama khayr badna.
Aanad fariintan marin mas-uuliyiintii wasaaradda ma kala xidhiidha?
Xalay markaan ka naxay oo aan moodayo inay wadaadada qaar uun sheegayaan ayaan ogaaday inay wasaaradda awqaafta ka soo baxday. Maxamed Cabdi Carab oo maanta aan YouTube-ka ka daawanayey oo sheegaya markaan arkay ayaa arkay arrin laynagula dhiiraday oo naga dhex dhacday inay tahay.
Fariintaad wasiirka diinta iyo awqaafta u diraysaa maxay tahay?
Waxaan leeyahay wasiir Khaliil saaxiib baanu nahay. Waxaan leeyahay Khaliilow, mar horena waa lagu soo dhuuntay oo xaggiisa waxay ahayd mirkiiniisadii, maantana waa lagu soo dhuuntay. Iska ilaali dadka usoo dhukusaya diinta.